Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamaya. Waxaan rabaa inaan codad yar inii daaro dadka aan telefoonadooda soo qoray, codadkoodana ina dhegeysinaya. Waa dad qabiilka aan meesha magaranaysaa qabiilkooda ka ordaya, gabooyaha ah, qabiil kala sheegta. Marka dadku iskuma wada jiraan walaalayaal, dadku iskuma wada jiraan. Asalaamu calaykum, xitaa asalaamu calaykum nima oran saaka. Aad ba shucuurteedu kacsantahay lamaa xalay toole. Teleefoonkayga nafti Ilahay baa leekanay. Ana blog baa ii shaqaynaya, blog baan saaraya, qofkii isoo gala blogga aan saari karaya, laakiin waxaan tusayaa dadka ceebahoodan banaanka saaka usoo dhigaya. Ma fahmi kartaan? Dad caytamaya, waxay ku caytamayaan aadan garanaynin, ma fahmaysaa? Oo beesha Gabooyo beel kamid ah oo beesha Hawlo la dhaha weeyaan. Waa beesha shalay tole pageka nagula jirtaad ogeydeen. Marka ila dhegeysta wax yar please. Codadkan rabaa inaa ina dhegeysiiyo hadduu Ilaahay idmo.
Maanta inta pageka ku jiro GYL dhammaantood aniga maanta keliya baan arkay, maanta keliya baan dabagal ku sameeyey keliya ah oo aan lambaradooda dhammaantood aan soo wada qabtay iyo waxay yihiin iyo sawiradooda, xitaa wejiyadooda dhan xitaa aan soo wada qabtay, iyo barta ay joogaan iyo meesha ay joogaan, dhanka ay ka degan yihiin, xitaa meel dhan xaafaday degan yihiin baa xitaa baan soo hela.
Waa rag waaweyn iyo naagaba. Ma maqlaysaan horta?
Aan hela. Maxaad marka iga filaysaa haddii aan wax kale aan sii sameeyey inaan samayn kara? Maxaa iga filaysaa marka inaan sameeyo? Waa wax dheeraada lala yaabo inaan sameeyo. Marka waxaan kugu idhaahday dadka way kaasi jeedaan, isku day inaad ma aad isku isku
Aad baa umahadsantahay qadanay saaxib, aad baa umahadsan tahay. Codka labaad baan inii daaraya.
teeda kaleeta aan ku raaciyo. Howle waa la yaqaanaa, howle inay niman Majeerteen oo reer Maxamuud ay yihiin waa la yaqaanaa. Dee faahfaahinna kuma bixin karo, aan kaama sii faahfaahin karo, waayo qof aqala loo wanaagsan hadda ah leedu waan kaaga sii faahfaahin lahaa oo waan kuu abtirin lahaa, ma garatay, oo sida ay tahay waan kuu saari lahaa. Anigu waan ogsoonahay sababtaad howle iskugu dhejinaysaan waxa ay tahay, macnaha nasabnibaa ka raadinaysaan inaad macnaha Majeerta inaad ugu soo dhawaataan ama nasabnimada ku jirta inaad nasabnimo ilaa nasab dhiman baa inaad nasab ka raadisaan, ma garata? Dee marka waxaa idhaahda hadalkaasi waxaas awadaan iska daaya, aysa ahayn wallahi wal iskarbaasha xitaa jaamaca qaab baa ka dhacay meesha.
Waa laba cod, codka saddexaad.
Idhegeyso, inay idhegeyso horta, niyo nin yaro waalatay baa taa kowdha. Aan mid kuu sheego, adigoo indhihiin idinkoo indhihiina shanta yihiin oo qalbigiina imaankiina uu joogo ayna durnayn, waa ogeyd aan idhaahday xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in madal la wada fadhiyo oo shir ah laga dhahay nimankan waa niman Majeerteen Maxamed Ibraahim ah, Axmed Qaasin Howle weeyaan. In la dhahay waa ujeedeena, bal maad ka hadashaan ama haddii ay gobiyo yahaan la dhaho waa la gobiyo maa la dhaho? Su-aashaas keliya iga soo jawaab. Bal inaan naag waalan oo wax kale aad doonanaysa aad tahay taasaa kuwa caddaynaysa, ma garata? Marka codkan aad forward qof aa kasoo leedahay ima qaarkood dhex kusoo duubsid, caadi toos igu soo duub codka. Midda kaleeto qof xun oo haween baa tahay, aniga haween lama xifaaltami karo, nin raga ilaaha ga dhigay, nin raggiinoo dhan keenso bal inay hadal ama af Soomaaliga bixiyaan ama inaad qarrac iyo wixii wadin waxa aadan lahayn awoodaad u lahayn inaad sheegatid ama qabiil ina ahayn inaad macnaha aad magacaabsataan.
Waa caytamaya raggiina, wuxuu leeyahay dumarna waa ta. Dhegeysta. Haye, codka afraad.
In aflagaadeeyo waa iskala weynaha, sababtoo aad loo hanjabi kara maba tiidin ba maba qalantaan inaan ii hanjabo. Qof nasibiyad leh laandheera ah baa loo hanjabaa oo lala xifaaltamaa. Adigoo madhibaan gabooye ah, sabab maxaan kaala xifaaltamayaa? Shakhsiyadeedu waa kaa laandharaysanaha. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waan ku mahadnaqaa. Awal horitaan waxaa is dhihi jiray gabooye dadkan lahaya midhibaan waa dad masaakiin oo iska dulmiyo, mar walba qalbigaan ka taageeri jiray, laakiinse hadda waxaan ogaaday in dad la taageeray ina ahayn oo qalbi la siiyey naaxiyad, ma garatay? Dee haddana dee waxaa tiin baa iska caddaatay inaad dad isku noqotaan oo aad soo raqlaysaan.
Ninka saa u hadlaya waa nin gabooyaa la socda, maaha Soomaalida kale maaha.
Dee inaad maanta dee iskeen, ma garata? Inay hawlan dad Majeertano landhara ah nasbi yihiin dee waa laogyahay. Maxamed Ibraahim ah madaxdiinoo dhan baa og. Waa kuu jeedaa qof xun adigu waxaa tahay qurbaa waxa ku gashay baalki iyo cayr baad ku qaataa Yurub. Walaal, cayrta marka waddankaa kaga fiican, reerkana magac u yeel sida hawla magac u yeeshanoo wasiiradii loo siisiinayo. Ninka wasiirka beejka soo gashanaya waa heblaaye weeyaan, intii in kursi laysin waaye meesha ka kacaya akhi isla taga aacda dad kala tagayo baalki iyo odayga qoslis horta runaantii, ma garatay? Marka bay macanta horta gaba yaraa tahay inaa iska waashin ma fiicna, qof taariikh hayna ma tihid. Gabooye aan howle waa gabooye na howle waa dad landheera ah oo nasabiyad leh oo kaa nasabsan oo dad Majeerteen ah, Maxamuud Ibraahim reer Maxamuud ah.
Anigana macnaha waxaa hadalka ii keenayay laandheere inaan kaa laandheeraysanahayna aan isku kalsoonahay. Waa Majeerteen, nin Majeerteena ba ahay laandheera.
Hawla Majeerteen buu noqday, la socda.
Howlana waa la yaqaanaa. Sidaad ogtihiin ba xitaa madaxdiina inay talisa Etoobiya, dowlad deegaanka noo wada talisa innagoo dhan, baa ka hor cadeeyey, inaga hor cadeeyey inay niman Majeerteen oo reer Maxamuud ay yihiin. Haddii ay gabooye yihiin howle, markaas maa madasha ka hadashaan oo tidhaahdaan ma aha, ama weji ama baalkii aad haysaan oo macnaha waxaad ku doodaysaa run ay tahay. Hawle waxaad iskugu dhijinaysaan, iskugu nabaysaan, waxa weeye waa inaad nasiibyad ka heshaan, laandheernimo inaad ka heshaan. Hawle inay niman Majeerteen oo reer Maxamuud Ibraahim ay yihiin baad ogtihiin, waxaad leedihiin nasiibyad aad ka heshaan, weji aad ku gashaan adduunka, ma garatay?
Okay, ninkaas markaan u jawaabi waayey, waxaa socoda iisoo duubay, waa ilamaa shalay. Markaan u jawaabi waayey, ma garanaysaa dee qof waxaa la yidhi dameer iyo dameerka aamusan maa la dhihi jiray, dameerkan saaran dhuusadiisu maxay yeelaysaa? Markaan aniga ma garanaysaa u jawaabi waayey, naagu iisoo karaystay. Markaa naaga haddana isoo caayaya.
Howlada wasadhilayahay dhilagu dhashaafka qurmuniye meel walba dhigataa naayaa.
Dhegeyso.
Markaa afka la soo galaysa, afka aad howlo ku sheeganayso, adoo nasab dhimana, adoo naayaa gabooyaa, adoo adduunka meel lagaa ixtiraamsanyaysan jirin, adoo nina kaa guursan, waa adiga intaa ku leekaada naaya. Gabooye gabooye guursadaa, gabooye gabooye sheegtaa, seed howlo oo majeerteena oo kabla laxdaaroodo ku sheegan kartaa naaya? Afka qurmuuno foosha xuno gebge nafsada dulkay tahay. Maanta maaltayna kula joogay ahayd, bakti baad bartay iyo inaad tiraahdo baasaboorradaa lagala laabanayaa, xaggaa laga dhacaya. Na xageed ku noolaan jirta naaya? Gaboyse kuwaa naqaanay maha mise waa mid kale? Waxba aniga forward ha iisoo dhihin codadka dadka kale u duubtay fataalada fariirkaanada leedahay adigoo midgaanow.
Kowdhe, laakiin waxaa kuu roon inaad gaagaabsatid, dan aadan lahayn aadan isku dhadhajin, midgaannimadaada iyo gaboynimadaadana aad ku adkaysatid.
Tanna waa tu kale, waa naag labaad, naag labaad weeyaan tanna.
Laakiin wax kasta haddaad dhahdi waan ka xumahay baay, dadka noloshooda lagama xumaado. Dadkan dad nasab nasab dhalaya weeyaan, laakiin adigu midgaan midgaan dhasho ee gabooyaha baa taa, ma garata? Gabooyanimadaada iyo midgaannimadaadana ku ekow. Cid ku rabta haddaad haysatidna raacinaad, haddaad cid u baahan tahan haddana kuu raadinaynaa wax ku haysta oo nasab kaa dhiga. Koley le nasab dhiman baa tahay adigu, waxaad la caytamaysaa ee dadka ugu soo dadka laymanka ugu soo gelaysaa, dee gudnimadaa kaa dhawaajinaysa ee gudnimadaada ku adkaysanayaahe, ma garat? Cid aad sharci kala noqon kardhaan iyo cid aad wax u dhimi kartaan haba yaraatee malahan. Adduunka idinkaa ugu liita. Gabooye gabooye dhalay midgaana baa alaalidiisa dhalay ku yaal.
Intaasoo coda, weliba codadku way badan yihiin. Telefoonada waa teleefoonadan meesha kusoo qoray, waad mahadsantihiin. Halka coda u dambeeyan anigu ku jawaabaan inii daaraya. Hal codaan ku jawaabay, codkaasan iyagoo dhanna u dira, koobi baan uga dhigaa. Codka qof markuu isoo galaba koobi baan uga dhigaa, kaa unbaa hor yaalla.
Hawla inaan haayo, hawlaha walaalkay anigu ila dhashay, meelnaba igama tegayo. Afarta cisho, afarta cisho ma garanaysaa ayaa usoo dabadhaqaysaa Majeerteen, wayna sugaynaa insha Allah.
Waa codkayga,
Ma fahanteen? Hawlana nin yaqaano weeyaan, waa halyeyga Gabooye. Waxba isku dheli jirna qaryadada hortinjiru Gabooye qaryada soo sheegta, haddana gabooyinimadiisu buu ku joogaa kusoo noqda. Marka inigaaba caalamka ugu dambeeya dadka Gabooyaha, qabiilaan qabiil kala sheegan ma jiro, ma fahanteen? Marka inigaaba ugu dambeeya. Hawla hadduu Majeerteen noqday iyo hadduu midgaan yahay iyo hadduu ma garanaysaa Gabooye yahayba, wuxuu yahayba ha ku faano. Aniga teleefonkayga halay daayo, bliis.
waa codkaygan ugu jawaabay. Okay, qof kasta oo isoo gala aniga oo reerkaa ka tirsan oo teleefonkayga waa lasoo siiyey, waa loo qaybiyey jiridii, waa jiridii markaa joogtay, ma garanaysaa, Boosaaso ayaa loo qaybiyey oo hawlaha ahayd, dhalinyartii hawlaha ahayd, qol iyagu leeyihiin baa ma garanaysaa la geeyey codkaygan. Aniga cod kale igama hayaan, ma caayin Facebooka, ma caayin hawlo, weligay wax xumaana uma geysin. Shukri baa beejkan soo gasho tiri aniga waa maxaa la gabooye ma ihi, gabooyenimada waan ka baxnay, waad ogeydeen reer JWL haddaan nahay, kamaan daba qaadanin. Waa gabadh walaashaya, shalay Facebook iyo meel kasta YouTube-ka ku jirta iyadoo u ooyeysa dadkeeda. Qofku waa la bedeli karaya, waa lasoo bedelay. Okay, waxa weeye marka anuu codkaasa lagu jawaabay, hadduu xun yahay iyo hadduu san yahayba, kaasaana hor yaalla qof kasta oo ila soo hadla aniga.
Waxaad iga doonaysaan hawla inaan haayo, hawlaha walaalkay anigu ila dhashay, meelnaba igama tegayo.
Waka
Afarta cisho, afarta cisho ma garanaysaa ayaa usoo dabadhaqaysaa Majeerteen, wayna sugaynaa insha Allah. Ma fahanteen? Hawlana nin yaqaano weeyaan, waa halyeyga Gabooye. Waxba isku dheli jirna qaryadada.
okay, waa ina salaamaya dhammaantiinba, waa mahadsantihiin. Waxaan usoo galay waa inta telefoonada, saddexdaa telefoon oo Soomaaliya laga leeyahay, weliba reer Puntland saan u jeclahay, iyo maxaa la dhahaa telefoonka ma garanayo oo kale, kolley ma Yurubta kolley ma aha, waa North America ayaa laga leeyahay, ayaa isoo wacay. Aniga waan iska celin karayaa, waan caytami karayay, laakiin ceeb aniga cay uma dhalan, waalidkeyna igumuu soo korin umana soo barbaarin.
Inaan qof caayo amba qof ma garanaysa amba allaha meel kaga rifo, laakiin aniga dhaqankayga wuxuu yahay aan anigu caan ku ahay qofkii badayda iyo faamilkayga iyo aniga iyo danahayga soo gashada inaan Facebooka soo dhigo. Waana ku ballan qaaday inaan lambaradooda Facebooka soo dhigo. Qof kasta oo damiir leh wuu arki karayaa teleefonkaas, wuuna wixi karayaa. Midda kale, waxay doonayaan inaan aniga hawlo caayo, qabiilka hawlaha inaan caayo. Qabiilka hawlaha waa laf ka tirsan beesha Gabooye. Waxa weeye waa laftii Jigjiga la dhihi jiray. Nimankaas waa niman, ma garanaysaa, labada reer isku qabsadeen, labada reer Ciisuhuna dheheen anagayna galaan hawluhu, qoladii Majeerteenkana dheheen anagayna galaan. War annagaba yaan galnaa? Gabooyuhu yuu galaa? Ninba meel buu galaa, sooma Soomaali unbanu ka nimid, ma fahmaysaa? Okay, ka kaalay. Waxa weeye waxaa doontidba ahaw, ku faan hawlalnimadaada, ku faan waxaa tahay, laakiin qabiil adiga aan waxba ku dhaamin oo ma garanaysaa shalay kusoo yasay ha u daba dhiqin. Midgaannimada wax ku hesha, wallahi doofaar abidkii ma daahiro, doofaar abidkii ma daahiro. Badda Soomaaliya haddii saa inilii geliya, saa iniliga saaro, wallahi ma daahiraysaan. Midga midga dhalaatihiin, weligiinba isku dhadhajiya. Majeerteen baan nahay, Maxamuud Hebelo baan nahay. No, niman hawlaa baa tihiin. Barooxaan weliba isku nahay. Aniga haddan ma dhibaanahay, barooxo ayaan isku naho. Gabadha bahantayna wada dhashay, waad ogtihiin hawluhu iyo madhibaanka. Marka calaa kulli xaal, aniga waa lay dandaansaday anigana qof caayin. Facebooka waa lagu xidhan yahay, asxaabta friendiskayga, dadka aadka ii taageera. Weligay anoo hawlo caayay maad aragteen? No. Ana qabiilka Musedheeriyada lahaban ayaan dhaweed isku yaro dhacnay, waana kasoo raaligeliya, waana beeshaydii. Laakiin beel iska kaa qojaynaysa, marmarba dhinaca kaasoo gugujinaysa oo doonaysa inaad soo sacsaartidaad banaanka usoo dhigtidood aydiday ku nabad iyo caana malaan. Waxay igu soo hanjabeen car Jigjiga kaale, Jigjigayaa iskale de, Jigjiga Ogaadeen baa iskale, Ogaadeen sama is adeer oo maxaa la Ogaadeen Ismaaciil baa iskale, Ogaadeen sama, sorry, Ogaadeen baa iskale saaxib, oo isoo dhaweynaya. Hadda aan tago, sharaf iyo cis iyo karaamadeedana liigu soo dhaweynaya. Midgaan waxba uguma baahnin, mana daba fadhiisanayo, ma fahmi kartaan? Marka calaa kulli xaal, waxa weeye dadka annaga pagekayga noo soo gelaya oo annaga luuqayga noo soo gelayna blockgaygan saarayna. Dadka annaga WhatsAppada naga soo caayana blockgan saaraynaa. Waxa weeye waxaa inii sheegaynaa weligiinba midgaad tihiin. Qabiil aan ku nasab dhaamin oon waxba ahayn oo naftaadoo kale ah oo sagaal ku dhashay oo ma garanaysaa oo maanta ayaad leedahay qabiilkaasaan Hollandeeran aniga iigu faanaysaa. Maxaad aniga iigu faanaysaa? Ma adduun weynaha adigoo 80 jir iyo adigoo 90 jir aad ka baxaysaa qabiilkaagi? War diintaa laga baxaa. Waxaan maqli jiray diintaa laga baxaa, laakiin ma maqli jirin dee walaalayaal. Waa sheekay igu cusub, qabiil baa laga baxaa. War midgaan midgaanalay baad, oo wallaahi bilaahi tallaahi haddaad si kasta u weexato, doofaar abadkii ma daahire baa layidhi, doofaar abadkii ma daahiro. Midgaannimada anaa ku faana, aniga anaa ku faanaya. Naag ma dhibaanoo laandheeraa baan hay saaxiib, oo banaankaa degta, ma fahmaysaa? Qabiilkaygana kama tago, dhagadhagama guraanina dhaladka kama tago. Meeshaad inan iyo abtiga aan iskugu nahay oo magaranaysa inan iyo habarteed iskugu nahay oo midgihii aan Soomaaliya o dhan u wada nahay oo tunka ay walaal inooga wada yihiin, ma aha inaad ka oradid. Si kastaba haddaad Majeerteen u sheegatid, aad ugu daba dhaqdid 4 cisho waad soo daalaysaa. Gabooye qabiil aan soo sheegan ma jirto, qabiilada kale aan isku dhadhajin, laakiin waxay kusoo caana shubteen, ay ku magaranaysaa kusoo laabteen inay gabooyinimadooda ku sharaf badnaayeen bay is ogaayeen. 4 cishaa reerkaas usoo daba naagaynaysaa. Anigu waan diiday gumaysi, waan diiday, waan diiday gumaysi. Xilligana 18 baa la marayaa. Dib intaan u noqdo lagama yaabo inaan qabiil Soomaali kamid ah aan waxba i dhaamin, aan waxba i dheerayn oo Soomaalila ah yaa inaan anigu u daba naageeyo oo aan dhaho qabiilka adigan ku ahay oo aan kabaha daba qaatay, Britolna waa midgahayga laygu dhaho. Uma midgeynaya aniga qabiil, qabiil uma midgeynaya saaxiib. Kaan aniga Soomaaloo dhan ban midga u ahaa, run baan kuu sheegaya. Soomaaloo dhan hay dhahaan midgaan, laakiin hal qabiila no uma noqon karayo, ma fahmaysaan? Clipkan waxaan ugu talagalay, walaalayaal iga raali noqda, waxaan ugu talagalay reerkaas. Reerkao dhan iskuma wada jiro, waa in yar. Hawlo badan oo sharaf le baa jira. Aniga hadda Malta ila degan yihiin wiilal hawlo ah oo maasha Allah ragga ugu wanaagsan ah oo aan ogolayn qabiilkaas la sheeganayo. Waxa aad jira, maxaa la dhahayay, Maraykanka hablo jooga oo ma garanaysa iyo inama jooga. Waxaa jooga garaadkii hawlaha jooga Maraykanka oo ila soo hadla aniga oo aan ogolayn qabiilka inay qaraaceen. Marka in caada qaadata ah oo ma garanaysa ayay u daba dhaqaysa oo caruurta iyo dadka ma garanaysa jahabaabinaysa ayaa u daba dhaqaysa, laakiin way soo daalayaan. Shalay talo beelaha Gabooyo beel kamid ah 2008kii markay ahayd, waa 10 sano ka hor, qabiil kale sheegteen. Maantana qabiilkooda runtahay bay ku joogaan, ma fahmaysaa? Beelaha Gabooye kamid yihiin, ma fahmaysaa? Marka way soo daalayaan. Gabooye midaan qabiil isu soo saarin male adeerayaal. Waxa weeye maanta waxaa loo baahan yahay Soomaalina wax la qaybsatid.
Midgaan bay kugu caayeen, midgaannimadaada ku fahanteed. War maanta ilkuu bidhiiqo oo Jigjiga madaxweynihii Soomaali dowlad deegaanka Itoobiya raggaagii naago kale u dhisay oo Soomaaligu doonaya inuu ku dhexgeliyo, dee ma daahiraysaan san inii gelayna annaga ma daahiraysaanoo wallahaya. Maanta marka wax inilii qabto kor inilii soo qaadanaya, bal ummadda kusoo dhex gadara ayaa marba meel yar kasoo wareegaysaana leedihiin qabiiladaas. Qabiilku muxuu ku dhacma? Muxuu ku dheeryaha? Ragnimadaada ku faan, waxaa tahay adiga ku faan, ku faan gabooyanimadaada. Laakiin inaad ma garanaysaa isku daba dhaqdid oo reere kale u daba dhaqdid oo u daba midgeysid, no, waa laga wanaagsan yahay. Mobailkaa dabkayga sii dambeya, waana salaamaya, waana mahadsantihiin. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaad adiga waxaa tahay ku faanta oo adigu isku kalsoonaata. Aniga 100 naagood baa tiriya WhatsApp baa tiriya, leef ha soo galaan, 100 nin neef ha soo galaan, qof iga af Soomaali badiya maba jirto. Aniga maxaa laygu dilaya? Maxaa laygu haystaa? Qabiil hawlo weligay ma caayin. Waa reer Jiwe Elow, waa reer Soomaali Maxamedow. Maad aragteen aniga hawlo caaye? Anoo hawlo soo galay leef maad aragteen? Anoo haysta maad aragteen? Shuguri baa shalay soo gashay, waxay tiri hooyaday waxay noqotay gabadh Majeerteena, anigana maihi gabooye. Dadka reerka waan soo saari jiray camal no, waad ogtihiin, bejkan bay ka dhex tiri, Facebookeedu yaalla, kamaanan daba qaadan. Annaga waa gabadh walaashayo. Shalay fakir waxay aaminsanayd inay gabooye nala tahay oo nala shaqaynaysay oo ay magaranaysaa soo aftirsanaysay oo sidii reerkooda loo gamuudayo loo leynaya Jigjigiya agagaarkeeda ay nooga sheekaynaysay. Ma fahmaysaa? Aad Soomaalo dhan wada ogada, YouTube-ka ka buuxda. Maantana inantii maalin kasta cod baa loo soo duubi jiray, qolalka WhatsAppada inta lala gala baalaha lagaga rifay noo soo diri jirtay. Anaga dhihi jirtay, walaalayaal ila arka sida lay caayo, naa midgahan baa tahay, naa kasoo dhexbax, naa kaale nasab baa noqonay, naa kaale Majeerteen baa noqonay, naa xaggan ina keen ayaa every time codadka waan haynaa. Ma fahmaysaa? Oy diidi jirtay, dhihi jirtay, may anigu naa geesiyadoo gabooyaa baan ahay, gabooyaan ku dhimanaya, muxuu i dheeryahay Majeerteen? Muu iga qurux badan yahay? Ma fahmaysaa? Inantii yareed, qofku waa bini aadan, waa la bedeli karaya, waa la bedelo, waa laga xoog weynaaday. Waxaa dhici karta inaa hooyo iyo aabiyo ehelkii o dhan qolkii wada tageen ay qabiilkii sidii ku qaateen. Ma fahmaysaa? Inantii yareed way soo gashay page-kii aan nagula shaqaynaysay. Aayar hadday tagaysa, walaalayaal, aniga way naga tegay, ina lama shaqayn karayo, faamilkaygii qaryad buu noqday amba faamilkayga wuxuu noqday Majeerteen buu raacay. Dee hala ogaado, hala ogaado oo anigu gabooyanimadii waa ka baxay amba midgaannimadii inaan ka soo dhaqaan rabaa, maba dhaqmayse intay dhihi lahayd. May oran Shugri. Shugri waxay tiri hooyaday baa la soo degi jirtay, anigana ma ii gabooye, kamaan daba qaadanin, ina yaroo nala shaqayso walaashay ahayd. Ma fahmaysaa? Haddana waxaa la sameeyey in annagana lasoo juqjuqeeyo oo la dhaho bal qolalkooda telefoonadeedii loo qaybiyo. Huwa telefoonka anaa iskale baaya, telefoonka anaa iskale, adiga kuumaana soo iibsanin. Aniga leefkan baan kuusoo fadhiisanayaan, baalaha kaaga rafeeya, runtaana kuu sheegaya. Midgaan midgaan dhalay baa tahay, boonboon dhashay baa tahay. Iska daa wax kale, badda Soomaaliya sida haddii lagugu rido sidaa, wallahi ma daahirisid, oo bilaahi ma daahirisid, oo tallaahi ma daahirisid. Midgaannimadii Soomaaliya oo dhan kugu aragtay unbaa tahay, ku faan waxaa tahay fataaliyow. Aniga mar dambe luuqayga iima soo geli kartid, telefoon aan leeyahay ma soo wici kartaan. Waa laba nin iyo saddex naagood, laba nin iyo saddex naagood iyo xabad kaloo dheeraadoo laba wajiilo ah oo dhex boodaya weeyaan. Ma fahmaysaa? Marka calaa kulli xaal, Jigjigana niman Ogaadeyna iskale, adigu ma lihid. Midgaan baad ka tahay Jigjiga, midgaan baad ka tahay, midgaanka shalay la xoreynayay baad tahay, lagu xoreynayay baa tahay. Maxaa la dhahaayay raggaaga oo ka taganeen? Muxuu madaxweyne u dhihi waayey niman Majeerteeno hawlahaan jiro, Majeerteen ah baa ku jira raggan? War Muuse ku jiro, Madhibaan baa ku jiro, hawlaa ku jiro, ma garanaysaa, Tumaal baa ku jiro, Yibir baa ku jiro, ciidan ku jirin male. 50-ka nina naagaha la siiyey. Iska daa qabiilada fofogay, aniga laftaan ahay naag Madhibaan ah oo Maxamed ah oo Cumar Maxamedaan ahay. War ani laftaan ahay Cumar Maxamed, raaska hoose ayaa lix nin iigu jirta oo reer Qoraxaya oo reer Sadqaala ah. Ma fahmaysa? Oo ku jira maxaa dhaha raggii la aroosayay, naagaha aroosayay. Markaa imaada rayaalow, ku faana waxaad tihiin. Xagaad isku qarqarinaysaa? Weliba inta wax qaranaysa oo dadka qalbiga ka gumaysanaysa waa inta qurbaha joogta. Hadda eeg, intii qurbaha joogtay weeyaan, waa intii dadkooda wax u qaban lahaayeen, carruurtooda caawin lahaayeen. War ani soona Jigjiga imid, soona Jigjigay nala joogay, soona Jigjiga 2006-ka aniga Jigjigay nagu imid nala joogay. Maxaa tihiin? Si waa sariibadiina waxay ku taallaa, waa xaafadiina dhexdiisa, waa sugyaha, waa xaafadda labaad ay ku taallaa. Hilibka kawaanka waad u badan tihiin, haa, iniga iskale waa ku yaryihiin qabiilada kale. Inaan iscaacayna amba isaflagaadin amba wax kale iga soo baxaan ma rabo. Ma fahmi kartaa? Jigjigan aniga deegaan uma yihi, laakiin haddaan imaado calala, dee Ogaadeen baa ka buuxa. Guri Ogaadeenaan kusoo degi karaya, guri Madhibaan baan kusoo degi karaya, guri Muuse Dhariyaan kusoo degi karaya, saaxib, guri Tumaal baan kusoo degi karaya. Afartan nina meesha joogta aniga ima soo hanjabi karto, waana ka sharaf badanahay waxaas. Ma fahmi kartaan? Waxa weeye aniga midgaannimadan ku faanaa, midgaannimada ila qaada saaxiib, ha ka ordin. Anigoo hawlo ahoo Majeerteen baan noqday, Majeerteen haddaan noqday shalay sodiga midgaanka ilahaa ee bejkaygula jiray.
Sada shalay gawooyaha ee beeshka igula jiro ila doodayay. Soo ninkii Soomaali aan hordhigaynay wixii dhibaatadii aad lagugu sameeyey. Soo adigii shalay ooyo bartan dadka oo dhan tusiyey shucuurtaada. Soo adigii shalay toole maaha in intan ku soo jiida leefka aad hadlaysay oo YouTube ku jiraan codadkaagi adoo Soomaali caaya baalaha ka rifaya. Waar imaade rayaalow, ma inii hadalnaa, ma inii doognaayo? Xaq iyo xaquuq waxaad ku leedihiin caalamka mayri tusnaa. Wakaa madaxweynuhu horreeyay codkayga iyo qayladayada intuu maqlay. Haddaan nahay beejka GWL dadka ku xidhan, haddaan anagu nahay dadka ula u hadla, wakaa intuu maqlay sheekadii midgaha baabiinaya. Ma fahmaysa? Uu leeyahay war dadkan waa dad, ma garanaysaa, inala dhashay, hala daayo, war hala isguursado, war hala isdhexgalo. War ma inii hadalnaa oo midgaanimadan maynaga tirtirnaa? Run baan inii sheegaynaa, annaga maynaga tirtirnaa? Waxaana Soomaali maynagu dhex darnaa? Yaa ina yaqaanay? Yaa yaqaanay? Ilaah bay nagu dhaariye, soo qora hawle miya taqaanteen? Haa, soo qora haddaad taqaanteen. Maya, soo qora haddayna aqoonin. Weligiin miyaad maqasheen hawle? Now waa laf Jigjiga basay ku koobantaa, afar xabana waxay jirtaa, maxaa la dhahaa, Boosaaso. Ma fahmaysaa? Inaan saa usii aflagaadayna ma aha, waayo dad anuu aqaano waa iscelcelinaya, dad anuu aqaano fiican ba ku jira. Ma fahmaysaa? Marka waxa weye dadka annaga dadka kusoo darnay oo annaga dadka ma garanaysaa dadka soo raacinay ayaa doonaya inuu annaga, ma garanaysaa, baallaha naga garafo meelaha qaar. Marka waxyaaba loo dul qaadan kariya, waxyaabaan loo dul qaadan karayn baa jira. Aniga waan isku kalsoonahay baan ahay naag, waxaan ku yiri dhinac taagiyin Muuse iyo Tumaal iyo magaranaysa cid kasta baan ahay, mana cabsanayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Xamdi.
Isoo qaba baa tiri.
Waa Shabcaan, bishii Shabcaan baa lagu jiraa oo barakaysaneed. See tahay?
Baa tiri annaga
See tahay abaay?
Baxnay, ma jeerteen baan noqonay, ma jeerteen waxba ma dheero. Waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh, waa qabiil annaga, ma garanaysaaye, sidii runtii ahna beelaha gabooyaha iska guursan jireen horena, sida Maryam Musal oo kale inoo soo bilow, sida iminka Raxma Roos oo kale, fanaaniinteeda xitaa qabaan, caynagama geeyaan. Laakiin beele waxaa jira gabooyaha intay ka dhex baxeen doonaya hadda inay magarata midgaannimada iska tirtiraan, inay tirtiraan bay doonayaan, laakiin ma tirtirmaysa dee intaad ku ordaysid oo qabiil kale waxba ku dheerayn intaad sheeganaysid midgaannimada ma ku tirtiraysid leedahay walaal.
Maasha Allah. Salaamu calaykum Xamdi, see tahay?
Doctor Maxamedow, mareerkan rifayaa tahay. Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Ma fiicantay abayo? Anigu ma dhibaan ma ihi, gabooyena ma ihi, laakiin meeshana idinku ma liidin, Soomaali oo dhan bay GYL ka dhaxaysaa. Ma fahanta Xamdi? Iga raalle waa abaay.
Waad mahadsantay, waa sax, waa sax.
Haddaad abaay issue haddaad qabtaan, issuegiina meeshan ha uga hadleen abaay, iga raalle how. Dadkaana iska ignore garee, halgankaaga wad, halganka annagaa kugu taageersan. Ma fahantay?
Iyaga iga badan anu waaba nidhi.
GYL hadda wuxuu noqday international, annagaa idinku xiran, Hawiyaa ku xiran, Daarood, Isaaq, dhalinyaro Soomaaliya oo dhan baa idin daawanaysa hadda, adduunka oo dhan baa laydinka daawanaya haddana. Ma fahantay? Waan ognahay in lagu dulmayo, waan ognahay.
May, waa sax adduunka.
Meeshana annaga ma dhibaan ugu garqaadi mayno, Soomaaliya oo dhan baa looga hadlaa. Raalle Abaayo, isdeji.
Waad sax. Waad mahadsan.
Isdeji abaayo macaan, ma fahantay? Isdeji abaayo macaan.
Ayo walaal, aad mahadsantahay.
Isdeji ba, subjectga ka bax, GYL iyo soomaalinimadeeni ka hadal. Ma dhibaan waa Soomaali, annagu Soomaali, Daarood iyo Isaaq, anigu ma ihi ma dhibaan iyo gabooye midna, laakiin saaxiibaday baa tihiin, waa idin jecelahay.
Waad Aniga Waad mahadsantahay.
Yaa abaayo.
Waad mahadsantahay walaal, haye.
Ha abaayo, deg, waana bishii Shabcaana waa lagu jiraa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaydaanka xoogaa iska naara, akhyaarnimadaadi kusoo noqo. Annaga guddoomiyaad noo tahay, adaana xukuma, adaana ku daba soconnaa, halganka ma joojinaysid, waa wadaynaa. Ama ma dhibaan ka bax, ama ma dhibaan ka bax, ama ku jir, waa ku jiraynaa annagu halganka, waa wadaynaa. Haddaad ma dhibaan ka baxdo, inta hadhay ma dhibaan waa xoreynaynaa. May fahantay abaayo?
Ma dhibaan inta hadhe waan xoreynaynaa, maxaad ka wadaa?
Ma ka harayno, macnihii dadka ka baxaya baan u jawaabaya, waa ka baxnay le meesha rabtaan aada, laakiin halganka on GYL wuu soconayaa.
Gabooyaha ka tirsan walaala, laf gabooyaha ka tirsan hawlo la dhoo Jigjiga degta weeyaan. Marka iyagoo dhan isma raacsano, iyagaa kala jaban, iyagaa kala jaban. Oo kuwa aniga ila soo xidhiidhaya waan kuula ballamay inaan leef intaan soo galo iyaga soo jiido, iyagoo aftirsanayo le annaga ma nihin qabiilkaas. Marka qabiil
Abaay, soomaalinimadaa ka weyn, iska ilow gabooya, gabooyaa ka weyn, soomaalinimadaa ka weyn. Nimanka waxba ha u jawaabin, ha iska hadlaan. Adiga halganka noo wad, annagaa ku daba soconna, annagaa ku taageersan.
Mahadsantahay, haye.
Haye abaay, waa idi daawanayaa. Assalaamu calaykum.
Ya calaykum asalaam.
Maasha Allah, Doctor Maxamed, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waxa weeye dadku isku mid maaha, isku rayna maaha, waa run. Aniga baryahan dambe waxaan ka hadlayay Soomaali meesha aan ka nimid inaan isi saxno, Soomaali inaan isi saxno, dadku walaalo aynu nahay, waxaan inaan tirtiro. Waxaan uga hadlayay arrimahaas waxay ahaayeen Soomaali ay xagad ka timaadeen ha isi saxno markaan lahaa. Waxaan arrimaha uga hadlayay waxay ahaayeen sida wax magacan xumo midgaanka iyo qurunka inaan bul tirtirmo. Ma fahmaysa? Qofna qof waxba dheerayn, laakiin sootana maaha de markaad tallaabo yar qaadeys tahay horey dadkii u socodsiiy, bal dadkan kusoo dar had noqda inaad soo jiidaysid bay dib isku jiidayaan, qomaha dambeyna jarayaan. War maamo Malyuun ba la yaabi jiray markay dhihi jirtay iyo magaranaysaa iyo dadka leefka soo gala waa nala soo caaya. Nafti Ilaahay, adduun weynaha Soomaali way ku dhinac istaagaysaa. Qabiilada kale, annaga Soomaali waa nahay, laakiin qabiilada kale way ku dhinac istaagaysaa. FIFA ay ku leedahay, annagoo caayano maagayno si kasta u gelayna oo aan leenahay waa nagumaysataa, haddana FIFA bayna dhahaan, wayna daba socdaan oo waynoo sheergaraynayaan oo waynala hadlayaan oo ma garanaysaa waa dad wanaagsan. Laakiin dadka annaga boqonta dambena jarayaan ogola inaan hore u soconno, inaan wax qabsano, waa dadkayga gabooyaha ah. Laakiin annaga mar iyo laba toona uma joojinayno, ma fahmi kartaa? Uma joojinayno. Hawloo dhanna ma wada xumo. Waa afarta caada qaataha ah oo Afrika jooga, oo Afrika weliba jooga, reer weliba Boosaaseed weeyaan dadka ila soo hadlaya. Aniga hal wiilo sharaf lahoo Jigjiga jooga ila soo hadlay xali, si fiican isaga ila hadlay, Maxamuud la dhaho. Marka waa mahadsantihiin. Car qof hawlo ah aan soo qabta, car farta soo taagta, car raggii hawlo iyo naagihii hawlo way daawanaysaane, car farta soo taagta, car caawa hayna helo wir caawa farta soo taagta hayna soo qabtee. Bartaa waxaa tihiin ka sheegaya sidaad Majeerteen ku noqoteen. Please soo gala. Majeerteen dad badan baa ka maqan buu yidhi. War Soomaali oo dhan baa dadka ka maqan yahay. Soomaali oo dhan dadka xaggee ka yimaadeen? Waa dad la iska nahay, laakiin wixii shalay midgaan baa taa, Soomaali oo dhan baa midgaan u tahay. Walaalo, su-aal baan ku weydiinaya: inaad Soomaali oo dhan midgaan ku tiraho, boon ku tiraho, gabooyo ku tiraho, iyo in hal qabiila oo ku dhaho annaga midgahayagii taha, way kala wanaagsan tahay, wallahi way kala wanaagsan tahay. Arafay, waad mahadsan tahay walaalo, waad mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan sugayaa dadkii hawla ahaa oo bejkan ku xidhaa inay farta soo taagtaan, waayo wada hadalka wuu fiican yahay. Aniga cid ma caayin weligay, intaan leef soo galay hawlo ma caayin aniga, lagamana yaabo. Haddana haddaan caayay iyo haddaan wax kastaba ku sheega, ayagaa saaxiib soo dalbaday. Gabar baa soo qortay anaa hawlo ah, isuga dabaan kusoo qabtay, isugaan kusoo qabanaya. Qabo. Qabo walaal, waan kusoo waca, anaa hawlaad soo qortay, waa kusoo wici, qabo. Gabadhaas way qaban weyday. Insha Allah wiil baan soo qabanaya, wiil Axmed u qoray, wuxuu yidhi anaa hawla ah. Axmedow, haddaad qabiilada tahay xitaa aniga waan kusoo qabanayaa. Hawla haddaad tahay, ani hawlo un baan u baahanahay, hawlaan u baahanahay. Axmedow walaal, kol video ma lihid, ka baxo kusoo noqo, ka baxo kusoo noqo. War anaga taageernimo gabooyo ugama baahni, laakiin waxaan Soomaalaba dhinac baa isoo wacay. Please, one minute. Qofaa isoo wacaya, sorry, waan ka xumahay. Aad baan inaga raali gelinayaa. Jigjiga Xasan, waad mahadsan tahay walaalo, waa run, waa run walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Shukran, shukran. Qofkii hawlaa baan doonaya, qofka hawlaa.
Waad mahadsantihiin. Qof qof baa jira, hal qofaan arkay hadlaya, halka qofaan rabaa inaan soo qabto. Midgaan yahay midgaantu dhashay. Abow, anaa midgaan ku faana. Qabo, waan ku soo wacay. Xanaan baa ku qoran, Xanaan waa naag. Qabo, anaa ku soo wacay. Midgaan anaa ku faana haddaaban ku leeyahay. Adigana midgaan midgaan dhashaa idila tahay, maxaad igu ordaysa qabiilkaaga? Qabo, haye, qabo dee. Saas u wada baqaysaa uma qabanaysid. Midgaan iyo midgaantu dhashay ku tiri. Dee midgaannimada ku nabad iyo caanamaasha, midgaannimada kun iyo nabad iyo caanamasho. Maanta iyo maantii aad ka awow soconaysa. Maanta adigoo 100 jir ah, bal Ilaah bay inagu dhaariyeen, bal dadkan aqli xumadoodan tusaya, dadkan aqli xumadoodan tusaya. Ma fahmaysaa? Waad mahadsantihiin. Aniga waxaan doonaya inay laafii soo galaan. Hadda fiidiyowgan haddan dejinaya, fiidiyowgan hadda inta dejiyo, intii telefoonada aniga ii soo gasho hawlahayd intii baan u diraya. Intaan telefoonadooda hayo aniga isoo caayaan u diraya. Qolalkooda hageeyaan, aniga ha iisoo jawaabaan, inay iisoo jawaabaan, leef soo galaan baan rabaa. Walaal, waa mahadsantaa. Ma fahmaysaa? Qof qof inta midh xun baan arkay, marka xumeed waan buufiyee. Walaalo Shamso, Shamso, waad mahadsantahay. Shamso, waad ii hilisay. Allah ku daayo walaal, Allah ku xafido. Waan saaray blog baan iska saaray. Waa mahadsantahay. Hawlo weli muu soo taagay bandhigaas. Waad mahadsantahay walaalo, waad mahadsantahay dhammaantiinba. Aniga haa Soomaaliya dhinac taagan. Anigu waan iri, wallahi billahi, WhatsAppkaygan ka sheega qolka no cod intaan u duubaan ku iri, sawiradayday wataan, sawiradayda pageka mise Facebooka ayay kala soo degayaan sawiradayda. Markaasay sawiradii iisoo dirayaan, sawiradii way soo kala jijiideen, sisiba iga soo dhigeen, wejiga waxay iisoo marmariyaan. Wejigayga waa ka aniga naagas caddaysa ma ihi, ma ihi naagas caddaysa. Jirkaygu waa madow, kafay baan ahay, waa jir midabka ugu quruxda badan. Ma fahmaysa? Naagaha finanka iyo qurunka iyo meelaha kulahna ma ihi. Marka waxa ay sameeyeen, sawiradayday soo kala jijiideen ee wax usoo marmariyeen bay iisoo direen. Markaasay dhaheen, faal xumo badanaa, saad u eg tahay. Dee waxaan walaal anigu qof waxaan ahay bulsho dhan wacdiso meel usoo fadhiisata. Sawir xumaa soo qaaday, ima gubayo. Fiidiyowyadayda YouTube-ka kala baxo, jarjara, waxaa doonta kusoo samee. Maxaa kugu dhacay? Maxaa waxaa looma joojiyo baan nidhi. Hore u soco saaxiib, hankaagu ha dhaafo. Ma garanaysaa? Midgamanihin, hankaagu ha dhaafo, gabooye manihin baan nidhi. Qabiil kalaan waxba ku dhaamino oo ma garanaysaa ayay kula siman ayaad hoos isku dhigaysaa, isku liidaysaa. Alla qabiilkiinaan noqonay, aad u daba dhaqaysaa. No, uma daba dhaqaya aniga qabiil, anigoo og meesha aan galo iyo meesha aan ka imid, anigoo og oo aftiriskayga markaan aftirsada naag ma garanaysaa gargaarta gasha anigoo ah baanan diidaya. Haddana uu ii og yahay ayaanan diidayaan gabooyinimadeedii midgaanimadeeda ku faanaya. Waxay shay laysa faquuqan qabaariya. Wallahi haddii doofaar waxaa maqli jiray, doofaar abadkii ma daahiro, islaamahu dhihi jiray. Wallahi inaadan weligiin daahiraynin, amba Majeerta sheego, amba Ogaadeen sheego, amba Isaaq sheego, amba ma garanaysaa Hawiyo sheego, midgaan midgaan dhalay baa too boon boon dhashay baad. Ran baan kuu sheegaya aniga, beenbeen baad baratay. Waxalkii maamuliyune baalahan inaga rifaya maanta oo wallaahi. Midgaan waa magac wanaagsan, waa mahadsanta walaal. Midgaan waa magac wanaagsan buu isoo qoray wiil. Midgaanka Soomaaliga waad mahadsantihiin. Aniga magaca midgaan dad baa saska qaba, sas ma ka qabi anugu. Midgaan waa dad shaqaysta xoogooda maasha. War dadka Jigjiga sariibada hilibka ku qala waaye, waa hawle. War dadka Jigjiga kabaha tola waaye, waa hawle. War dadka ila reer Jigjiga waad garanaysaa, Ogaadeyna waad garanaysaa, hawle amba Bartiro waad garanaysaa. Ma maantu diidaya inuu gabooye yahay uu ka baxaya? No, inaan yaabtigii baan isku nahay. Ani Jigjiga haddana imaadana guryaha Ogaadeenka kusoo gelaya, gabooyaba kusoo degi maayo. Sharaf iyo cis iyo karaamadeedaan ku soconaya. Ma fahmaysaa? Haddaad hawlo tahada jecleed hadda ina run baan kuu sheegaya aniga. Ma jeerteen waxba ima dhaama. Ma jeerteen waa wiil la dhasho walaalkay oo Soomaalinimada iga badan. Soomaalinimadu ila haysto isagoo aan ogow inuu baddaa ka soo galay, baddaa baddan ka soo galay bay dhaheen barnaamijyadeydii yaa ayuu haddana walaalka yahay. Diinta Islaamkana walaalaystay. Dumarkayga qoorta intaa la eg tahay wada qabaan. Ma fahmaysaa? Laakiin isku liidi maayo oo dhihi maayo midgaankaagii baan ahay, midgaankaagii ma dhihi karayo. Waa inaad waxaa tahay ku faantaa, isku kalsoonow. Naago waaweyn oo Maraykanka joogo, fanaaniinta xitaa ku jirto, naagta la dhaho maxaa la dhahaaye, naagta la dhaho ku jirta Carab Indho, markay Maraykan joogto sawirkeeda maalin soo dhiga, weerar baa lagu soo qaaday. No, maxaa fanaanadeeda ku geeyey hawla haddaan nahay? Maxaa fanaanada? War fanaanadaada ina isqarsan sheega, fanaaniinta gabooye inta isqarsan sheega. Waan soo bandhigay aniga. Nimco Yaasiin baa kamid ah oo naag anaasa ah, amba yibir saa u taqaantaan, waa isqarsiid, waxaabay taagan tahayba maba ihi inta leeb soo fadhiisatay. War Canab Indhaa kamid ah oo la yaqaanaayo oo Maraykan joogto. Markay Maraykan joogtana naag ma garanaysaa laandheeras ku sheegto ogaadeen baan ahay tira, banaankaa degta. Markay tagto Jigjigana naag midgaana ahoo iyo sugrihii igu wareegaysa. Ma fahmaysaa?
Waxaa kamid ah oo kaleen aan soo jiidnay waa iyaduna waxaa la laakiin kadaa taa sheegi maaye, taa sheegi maaye, kadaa waxaa la yidhi maaha baa la yidhi, kadaa kadaa ha ku dhadhicina. Markaa calaashan waa dadka sidaa isku qariya. Fanaaniintaasaan sheegay weerar baa laygu soo qaadayba. War ani Soomaali oo dhan ba mar caaya aan ku tufaa uma naxo. Anigoo wallaahi bilaahi tallahi waan fekeraa anigoo caaya oo u tiriya oo ammaana oo u kala buraanbura oo haddana loof laygu yaha oo ay jecel yihiin oo maajeesada Facebookayga hadda markaan ka baxa GWL baan soo dhigaya, arka inisoo sawiraya 1 million intaasuu maraya maajeesa, ma kala jawaabi karayo. Maxay igu arkeen? Maxaa waa inaan run ka hadlayo? Maxay igu arkeen inaan wax wanaagsan soo wado, aan dadkayga aanan qofna aflaga adeynaynin, ma fahmaysaa? Markaas waxay doonayaan inay aniga ii daba dhilifaan. Faysal Cali walaal waa mahadsan tahay. FIFA Misdhariya aad baad u mahadsan tahay walaal, jiro joog baan ku leeyahay. Allah ku xafido walaal.